Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena fiidnimo. Maamulka deegaanka Amxaarada ayaa ku dhawaaqay inay taliyo cusub u magacaabeen ciidamada deegaankaasi Amxaarada oo maalmihii ugu dambeeyey guuldarooyin kala kulmayey furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kalena ciidamada dalka Etoobiya ayaa shaaciyey inay sugayaan keliya amar uga yimaada madaxdooda sare si ay mar kale u qabsadaan magaalada Maqale, caasimada gobolkaasi Tigreega. Aan ku horeyna ee maamulka deegaanka Amxaarada ayaa ku dhawaaqay taliyo cusub oo ay u magacaabeen ciidamada deegaankaasi Amxaarada. Haddaba waa kuma Jenaraal Tafare Mamo? Madaxweynaha Amxaarada ayaa maanta Jenaraal Tafare Mamo waxa uu u magacaabay taliyaha ciidamada gaarka ee Amxaarada. Haddaba si aad u fahanto jihada geediga cusub ee Amxaarada, waxaan halkani idinku soo gudbinaynaa taariikh kooban oo aan ka diyaarinay jenaraalkani la wareegay majaraha ciidamada deegaankaasi Amxaarada. Waa kuma Jenaraal Tafare Mamo? Jenaraal Tafare Mamo waxa uu ku dhashay deegaanka Wolalasta, waxa uuna saaxada siyaasadda ee milatariga kusoo biiray 1976dii tirsiga taariikhda Etoobiya. Wuxuu tababaro kala duwan kusoo qaatay dhulka Amxaarada iyo Tigreegu ku muransan yihiin, gaar ahaana deegaanka Wolkeyd. Xilligii Dhargiga waxa uu milatariga kasoo qabtay xilal kala duwan, waxa uuna ka gaadhay ilaa iyo darajada taliyagaas. Dagaalkii Eritrea waxa uu ka dagaalamay aagga Baadhama, wuxuuna hogaaminayay gaaskii 33aad oo la sheegay in guulo waxa ku ool ay ka gaadheen dagaalkaasi Eritrea. Doorashadii Etoobiya ee 1997dii tirsiga taariikhda Etoobiya kadib ayaa qiimeyn lagu sameeyey, waxaana lagu eedeeyey inuu xidhiidh la lahaa Qinijid, waxaana hoos loo dhigay darajadiisa. Xadhig sannado qaatay iyo cadaadis kasoo food saaray taliskii EPRDF, waxaa u bariyey waa cusub. Kadib isbeddelkii dalka Etoobiya ka dhacay, waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada gaarka ah ee Amxaarada. Waxoogaa markii uu shaqaynayay deegaanka Amxaarada, waxaa ka dhacay afgembigii hogaaminta deegaankaasi lagu khaarijiyey. Intaasi kadibna waxa uu ka mid noqday xubno saresare oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen shaqaaqadii deegaanka Amxaarada xilligaasi ka dhacday. Dhowr bilood oo xadhig ahaa kadib waxa uu ka mid noqday xubno lagu sii daayey damiin oo ay maxkamadii kiiskooda laashay. Maamulka Amxaarada waxay mar u magacaabeen taliyaha xafiiska biyaha. Jenaraal Tafare Mamo ayaase ku gacan saydhay magacaabistaasi, waxa uuna yidhi: "Haddii qof xil loo dhiibayo, waa in boos xirfadiisa la xidhiidha loo magacaabo. Arrintani waxaan u arkaa in miisaaniyaddii shacabka lagu ciyaarayo." Intaasi kadibna waxa uu ahaa dibadjoog maqaalo fara badan oo danaha Amxaarada ku salaysan warbaahinta la wadaaga, wuxuuna marar badan sheegay in mustaqbalka Amxaaradu ay halis weyni ku jirtay, isagoo eedaymana u soo jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Jenaraal Tafare Memo waxa uu ahaa mid qulubta Amxaarada degay oo aada u taageeraan, gaar ahaana xoogaga mucaaradku. Dagaalkii waqooyigu markii uu bilaabmay, waxay shacabka cod dheer maamulka Amxaarada uga codsanayeen in dib loo howlgeliyo Jenaraal Tafare Mamo. Maamulka Amxaarada oo toddobaadkii tegay ku baaqay in dib loo soo howlgeliyo saraakiishii hore ayaana howlgeliyey jenaraalkani maanta oo ay u magacaabeen taliyaha ciidamada gaarka ah ee deegaankaasi Amxaarada. Dhanka kalena, taliyayaasha milatariga Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen in keliya ay sugayaan amar uga yimaada madaxda ka sarreysa si ay mar kale u qabsadaan magaalada Maqale. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, Birhanu Jula, ayaa sheegay inuu sugayo oo keliya amarada madaxda ka sarreysa sirmo kale ay guluf dagaal ugu qaadaan gobolkaasi Tigreega. Taliyaha oo la hadlayay wakaalada wararka ee dalka Etoobiya ayaa ku nuuxnuuxsaday inay awoodaan inay mar kale ku laabtaan gobolka Tigreega. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli hay-adda cuntada adduunka ee WFP ay sheegtay in kolonyo gargaar siday lagu weeraray Axadii meel 115 kilomitir u jirta magaalada Samaara ee caasimadaasi gobolkaasi Canfarta.
Hay-adda ayaa sheegtay in saraakiishooda ku sugan Etoobiya ay ka shaqaynayaan sidii loo ogaan lahaa cidda weerarkaasi ka dambeysay. Xiisadda ayaa aada u kacsan dalka Etoobiya xilli dowladda dalkaasi ay waddo abaabul ciidamo la dagaalama xoogaga gobolka Tigreega. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka iminka uu kusii fidayo gobollo kale oo deris la ah gobolkaasi Tigreega. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, Birhanu Jula, ayaa ugu baaqay jabhadda TPLF inay xushmeeyaan xabajoojinta labada dhinac ahayd. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa horay ugu baaqay in dowlad deegaanadu ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah xoogaga TPLF. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mida deegaamada ciidamada u diray si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah TPLF. Dabayaaqadii bishii Juun ayay ahayd markii ay dowladda Etoobiya si lama filaana ugu dhawaaqday xabajoojin hal dhinac ahayd, waxayna halkaasi kala soo baxday ciidamadii ku sugnaa gobolka Tigreega. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo koobaynaa wararkeenii goosgooska ahaa ee aan idinka haynay dhankaasiyo Etoobiya. Ku mahadsan idinla socodkiina.